Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dunida meel walbo aad ka joogtaan, soo dhowaada. Maalin guur ayaan ka hadli doonnaa ninkii Shabaabka weynaa ee qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa, arrimihiisi meesha ay ku dambeeyaan. Laakiin codka aad dhegaysateen waa Habar Gidir iyo oday 80 jir ah oo Abgaal oo ay soo ajareen. Waxay leeyihiin annagu, ma arkaysa, qoryaha waa tiirinay, ha inagu kalifina inaan qoryaha soo qaadanno. Anaaba hadda ku dhahaaya, marka laga yimaado stateka Maryland iyo dowladda federaalka, marka laga yimaado, shiiqow, garka waxba hadaysanine. Haddii aad tiri mooryaannimaan soo marnay, hoog iyo ba baan soo marnay, qoriga aad tiirisay soo qaado. Haddii Digil iyo Mirifle aad caano ka cabbaysid, macnihii kala hortag. Inta hadda aad ka cabanaysaa waxaa kuu sii dheer ku darso, waa lar Afgooye iyo inta u dhaxaysa Sarkuusta. Wixii guryo dad la haystana waxaa weeye dabada ayaa xabadda laydinka gelinaya. Markaas iska celi adiga. Anima kuu imaanaya, laakiin waxaa kuu imaan doona dad kula jooga oo Digil Mirifle ah, sida hadda kaaga cabaadsiiye oo kale samayn doona, katarabilar wata, maamul ah, kuwaasaa kuu imaan doonee qoriga ha tiirinin. Waxaan rabaa inaan sheego Soomaaliya, inaan u sheego, Habargidir maalinta ay bootayso tabar ma hayso, laakiin maalinta ay aamusto tabar badan bay haysaa. Maalinta ay bootayso waxba kama dambeeyaan. Finita la musica. Ey qaylinaya way ka daran yihiin eyga, ma aragtay? Hadduu aamuso markaasi ama waraabaha khatar waaye, laakiin hadduu qayliyo, nothing he can do, waxba ma samayn karo. Dameer dhuusay ama ey dhawaaquu la mid yahay. Waxay ku doodayaan macnihii 10 sano ka hor ayaan meeshaanu degnay. Waxay ku doodayaan 30 sano ayaan deganayn, aan degnay. 30 sano iyo 10 sano haddaan xisaabno, 91-dii wixii ka soo soka mara ma tahay mise 91-dii wixii ka horreeyey waay? 91-dii wixii ka dambeeyey haddii aad degtay mabalhidba, dikreeto dowladeedaa ka taalla meesha. Stateka Maryland dowladdiisa waxaa ku qoran 91-dii wixii ka dambeeyey Shabeellada Hoose dhulkiis ma iibsamo. Dood hadday gasho xataa waa lagu dacwiyi karaa. Ha, maxaa yeelay, ma arkaysa, dadka handadaad ayaa xoolooda looga qaadi karaa, shilmaan yar baa la siin karaa. Naftaada ama dhulkan bannee, intaasaan ku siinaynaa. Sharciga Islaamka beecaasi ma dhicin iyo midka gaaladaba. Waayahay, qofka ma arkaysa macnihii ama waaba laga xoogayba, been baa la sheegay, ama inta ii feermee baa la, haddii kale waan ku dilayaa. Marka beecaasi ma dhacayo. Ama Xasan Sheekh Maxamuudow, xilkaagaa ku weynaysaa soomaan? Dee Xasan Sheekh Maxamuud haddii dabdamiska xilkiisa uu ku weyn waayey meeshii Habargidir saldhiggeeda uu ahaa, anigu ma garanayo sababta xilkiisa ugu weyn kara Shabeellada Hoose. Xasanna wax kama gelin, shaqana kuma lahan. Marka Xasan haddii xilkiisa uu ku weynaayo boosaska la idinka qaaday oo xaaraanta aa ku joogteen, Xasan hadduu ku waayo waaba rabnaabe, annagaa rabnee. Ilaahu rabbi, haddaa Xasan u tegi kartaan ordaa taga. Okay, waxaan rabnaa inaan u noqonno stateka Maryland. Warqad raqiisay soo tuureen, raqiiskaas unbaa la idinku rujinayaa. Warqadda raqiiskaasi aad dhahdeen, sida aad raqiis u dhahdeen, taas unbaan macnihii rasaastana dabada laydinkaga gelin, taasaa laydinku rujinaya. Rujis, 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 siib adiga, ruji, ruji, ruji. Warqadaasi raqiista aa sheegteen, raqiista unbaana, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo laydinku geynayaa, ma arkaysa, macnihii goboladiini, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ha ka welwelintaasi, way kuu imaanaysaa xisaabtaas. Ama ma arkaysa odayga Abgaalka 80 sano jirkaa yidhi Siyaad Barre gabadhiisu boos meeshaan uma oolayn. Adeerow, aakhiradaada inaad u yaabtaa kuu roon. Maxaa yeelay 83 sanaan jiraayaa dhahday, cimri nebi waa dhaaftay, 2 mitir baa ku sugaysaa. Aakhiradaada inaad, ma arkaysa, wax u reebataa kuu roon. Siyaad Barre gabadhiisu booska way gadan kartaa, goofka way gadan kartaa, ma yaa u diidaaya? Qofka wuu gadan karaa. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa, codkaasi waa dhammaystiri doonaa. Maantay waan bannaan baxnay dheheen. Haddiiba qori aa haysatid, maxaad u bannaan baxaysa adiga? Isagaa isku daraaya, marna masaakiin baan nahay, marna waxaa weeye hanagu kalifin inaan qoryo qaadano. Wallaahi dad la haysan kara ma nihinna uu leeyahy. Ha, masaakiinna waa nahay, il goonihana lagu fiiriyo. Miskiin hanjabaaya oo guri dad haysta, beer dad haysta, weligaa ma aragta? Ya miskiinna waa nahay, guri dadna waan haystaa, qorina waa la soo baxaya, hanagu kalifina.
Aniga weligay ma arkin oohin iyo qosol la isku daraayo, ilaa iyo musiibo ma ahna iyo jab iyo hoog. Marka si kastoy ahaataba, anaa u sheegaya ninkaasi idaacadda soo istaagay ee Habar Gidirta u dhashay oo ma arkaysa gocosada beryahan ka nastay, adeerow, doofaarka iyo gocosadaad aadaysaa. Anaa hadda ku dhahaya, way soo dhammaatay taariikhdii iska dabooreegga ah, ama edab baad u joogaysaa adiga oo kiraysanaya guryaha dadka deegaanka iska leeyihiin, edabna ku jooga, ama boos aad gadatay oo sharci ah ayaad ma arkaysaa ku noolaanaysaa adoo aan hubaysnayn, miskiin ah. Haddaa cashuurna waa dhiibe, haddaad diidid gocosadii kuma hurayso, futadaa xabadda lagaa gelinaya. Waxaana kaa gelinaya Digil iyo Miriflaha dhulkiisa ugu timaaday. Saddex haddii ma arkaysa ay ka xishoodaan, saddex waa helunaar. Haddii cunugaaga aa ka xishootid, macnihi aad dhihi kari weydid anaa ku dhalay, elunaar baa tahay. Naagtaada ama xaaskaaga haddaad dhihi weyd anaa ku qaba, elunaar baa tahay. Addoonkaaga haddaad dhihi weyd anaa kuleh, elunaar baa tahay. Saddexdaasi qofkii ka cabsada dhulka Digil iyo Mirifle annagaa iska leh haddaan dhihi weyno, elunaaraan nahay, naartaa nala gelinaya. Marka sidaa awgeed waa kuu sheegaynaa odaygaasi garka daystay ee mooryaan baan ahaan jiray dhahayow oo Habar Gidirta ah, dhulka dad ku doodaaya, dhulka Digil iyo Mirifle ayaa iska leh, xabad ayaana dabada lagaa gelinayaa, lagu tuugi maaye, maydkaagana waa la salbinaya, la duugi maayo. Dhulka Digil iyo Mirifle haddaad isbaaro isku daydid inaad dhigatid, warkaasi ma ku dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudow, xilkaagaa ku weynaysaa ma dhahday? Haa waay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii xilkiisa uu ku weynaayo, yaa dabdamiskuu ku weynaya, laakiin mid kale aan kugu daro, maa wax ka sheegtid hadda? Ilan stateka Maryland waxaad isku dayaysaa inaad wax ka sheegtide, warqad raqiisaa dhahday. Xasan Sheekh Maxamuud maa caysid? Nomo dameer maa dhahdid? Awalba dameeraa ku sawiri jirtay, naaw hadda maa dhahdid? Waa beenta. Ha dooro reer Xamarku waxay dhahaan waxay minan ugu xaarxaarto wax loo yeelyeelay waay, waa laydin yeelyeelay. Laakiin erayadiina waxaan dhihi karnaa Habar Gidiray kuwa xaqdarada wada waay, kuwa fiican baa ku jira. Waxaa la mid tihiin ey dhawaaqay iyo dameer dhuusay oo kale. Inta isbaarada doonaysa ku dar Abgaalka isbaarada doonaya nafsadiisa, Abgaalka wanaagsan aan ku jirin, macnihii Murursadaha wanaagsan aan ku jirin, inta isbaarada iyo xaqdarada iyo dhulboobka doonaysaa, wakhtigiina wuu soo dhammaaday. Ninna nin dhulkiisa laguma haysan karo. Qodobkaasi annagaa ka jawaabayna oo warbaahintan fadhiya, xaqana lagama leexdo. Ilaahay macnihii kaneeca xataa kama xishoodo, xaqana kama xishoodo, Ilaahay ma xishoodo. Maxaa yeelay qabyo maba ahanbe, qofka qabyadaa xishoonaya soomaan ha armaa lagu dayaa arma, laakiin Ilaahay muxuu ka xishoonayaa? Qof wax ka gooya male, qof wax u kordhin kara male, qof wax ka dhimi kara male. Boqortooyadiisi macnihii qof wax haddii maanta oo dhan aa caabudid, Ilaahay waxba uma siyaadin kartid. Haddaa caasisid waxba kama dhimi kartid. Aday kuu dan tahay inaad Ilaahay caabudid, aday kuu daran tahay haddii Ilaahay caasisid. Marka Digil iyo Mirifle maxaa ka qaadaysaa? Macnihi haddaa ku caasisid adaa baxay dhulka Digil iyo Mirifle. Go home, go home, Habar Gidir. Haddii wanaag aa rabti, edab ku joog. Haddii kale Maxamed Ibraahim Barraa kuu talinaya, Lafta Gareenaa kuu talinaya, Siidiyaa kuu talinaya. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa kuu talinaya, ma arkaysa, gabdhaha Digil iyo Miriflaa kuu talinaya, wiilasha Digil iyo Miriflaa kuu talinaya. Edab baad ku joogaysaa, cashuur baad dhiibaysaa. Sida Digil iyo Miriflaa dhulkiina edab uu ugu joogo, cashuurta u dhiibo oo macnihi loo tiri koobo, kaarka loo siiyo, kan ka baxaya kan soo gelaya loo ogaado. Adinkana macnihi kan soo gelaya kan ka baxaya sida qabalayda systemka Ethiopian qaadanay, waa laydin ogaanayaa. This is it, waa iska soconaya, ma jirta hadda kadib. Kaar baa laydin goynayaa. Habar Gidir maa tahay? Haa, waayahay. Kaarka kan soo gelaya kan ka baxaya damiin buu ku imaanaya. Waayo Digil iyo Miriflaba damiin buu ku joogaa Dhuusamareeb, damiin buu ku joogaa Cadaado, damiin buu ku joogaa Gelinsoor, damiin buu ku joogaa Baraxley, damiin buu ku joogaa Mareer Guur iyo Godin Labe. Ha, adinkana damiinaa ku joogaysaan. Miisaanka waa la simaya. Markaana waa soo jeesanay. Hadhow haddii kuwaasi damiinta ku jooga aad taabataanna, kuwiina inta damiinta ku jooga ayaa la taabanaya. Ninkii xanuunsadaa ya maxay ahayd? Nin damqadayba taahee dhadhadhadhadhadh. Sidaasaan ku dhaqmaynaa. 30 sano kadib wejigiinnu wuu gubtay. La idinka xishoon maayo. Qoryaha soo baxsada, awooddiinna la imaada. Waa tiirina qoryaha. Maxaad u tiirinaysa? Yaa tiiri ku dhaha adiga? Yaa ku dhahay qoryaha tiiri horta? Adi yaa kuu dirsaday? Tabartaadaa meesha ku dhigtay. Tabartaada hadday meesha ku dhigtayna.
Edab baad u joogaysaa ama waa lagu tarxiilayaa. Guri dadna ma haysan doontid, beer dadna ma haysan doontid. Nafta haddii ma arkaysa ay nagu baaqi tahay, Lafta Gareen inta uu joogo waxaa weeye dhulkaasi iyo guryaha waa laydinka qaadayaa 30 sano. Enough is enough. No more robbery, no more kidnapping, no more ransom, no more senseless killing, no more trivial killing, no more intimidation, no more piracy, no more, ma fahmaysaa ya? No more, no more, no more any next action is in Southwest State of Somalia, the land of my land. Anaa ku dhahay tala durugtaa ka dhigan midaas. Qodobkaas isaga ah waxaan doonayaa inaan ka gudbo. Waxaan u gudbayaa oo aan rabaa inaan sheego wax yar raalli noqo.
Dib inaan u qaadanno oo hadda
Qoryaha soo qaata, ha tuugtaminee, qoryaha soo qaata, Raxweyn ku soo bilaaba. Aadaa la aadaa, aadaa la aadaa, aankaa la aanka. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahayow maxaad ii abuurtaa dhihi doontaa. Allahayow maxaad noo abuurtay, Habar Gidir aad nooga dhigtay ayaa dhihi doontaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rabbiga sabca samaawaadka abuuraan ku dhaartay, miriqdiinaa la weyn doonaa. Wallahi sidii ma arkaysa waxaa laydin qaban doonaa, ma arkaysa macnihii boodo qoyaanka lagu qabanayo oo kale, dhab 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 dhab. Ilaahay ha idinka soo yeersiiyo inaad Raxaweyn qori u soo qaadataan idinkoo dhulkeeda jooga. Qodobkaasi isaga ah kama gambanaayo, luuqad adag baan ku leeyahay. Si fiican ii dhegayso. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo inaad Raxaweyn qori u soo qaadataan oo aad dhahdaan ceelasha biyaha iyo ma arkaysa Afgooye ayaan kula dagaalaynaa, macnihii luuqyada intaan bastoolad la tagno dhacaan siinaynaa. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo. Waa kaasideydin. Ilaahay idinku soo qalqaaliyo. Bakhaaro meeshaan ah sida hub loogu guraayey, Adhisabo looga soo waday, loogu guraayey, loogu guraayey, loogu guraayey, yacnii hubkaasi iyo rasaastaasi daxalaysanaya la waayey meel lagu tijaabiyo. Waxaan u malaynayaa in la idiin furi doono, baranbaraba idinkaga soo baxdee, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. 70,000 oo Raxweyna oo meelahan dhooban oo siday badar u cunaayeen bariis iyo baasta iyo soor iyo geley, ya macnihii cid ay la dagaalamaan bal macnihii ilaa hadda aan yani farahooda yani aan yani meel ay ku farabaxsadaan raadinayo. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliyo. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha iyo qarsuu noqon doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qodobkaas isagaa waa ka gudbayaa caawa, maalin guur ayaan u gudbayaa.
Bacdi shacabku sugeeyo.
Raalli ahow, raalli ahow, waxba kaa dhegaysan maa adiga ee qoriga soo qaada. Maalin guur haddaan u noqonno, waxaad ogeydeen Maalin Guur waa taqaanaan, waa ninkii sacadka ahaa oo Qaali Shire xildhibaanadii ma arkaysa macnihii Habargidir iyo Fiqi ay ku soo dhoweynayeen Wisil oo qaraxyada u qaabilsanaa macnihii Galmudug iyo Puntland dadka ku baabi'inayay, oo markii dambena Wisil lagu soo dhoweeyey. Maalin Guur horta Xamar ay keeneen. Xamar markay keeneen, hoteelaa la dejiyey isaga iyo sarkaal kale oo Shabeellada Hoose ka soo goostay oo Cayr u dhashay. Labay ahaayeen, midna wuxuu ahaa Cayr, midna Habargidir uu ahaa, iyo kuwo kale oo saraakiil kale oo Shabaab ah oo isla isku reer ay yihiin. Hoteelaa la dejiyey, way cunayeen, way cabbayeen, way moolaysanayeen. Markii dambe waxaa lagu yidhi, saaxiibayaal, ma arkayse, idinkama bixin karno biilka, biilka idinkama bixin karnee, yaa seek your fortune, oo macnaheedu yahay Xamar iska dhiciya, Xamar gala. Hadha hadha hadha, dowladdu inay musalliftaan kuu sheega aniga, dowladda inay fiiri, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa $17,000 lagu yeeshay oo koronto ah. Korontada waa laga goostay, mugdi waaye. Weriye gudaha joogoo soo tabin karaana ma jiro. Hadduu soo tabiyo waa la dilayaa, waa la qarinayaa. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidankow, korontada lagama goosan miya? Ilaahay baan idinku dhaarinay, intay iska bixin waayeen $17,000. Ciidanka Soomaaliyeedow, ii jawaaba, ma been baan sheegayaa? Igu beeniya.
Codka hagaaji, laguma maqlo. What's going on here? Yeah. There is snake in the grass then. Yeah. Ma jiro. Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro, cod ma jiro. Fayris ay soo fureen, walaalayaal. Hadda cod wuu jiraa sidaan qiyaasayo. Oo maanta oo dhan cod ma jirin miya waxaana sheegaya? Okay, waay. Fiiri. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliyeed, ciidamada dalka Soomaaliyeedow, korontada lagama goosan miyaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, korontada lagama goosan miyaa? Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya intay kirada iyo korontada ay iska dhiibi kari waayeen. Waay, dadka korontada iska dhiibi waayey oo iska bixin waayey, Maalin Guur iyo saraakiisha Shabaab ma biil bay ka dhiibi karaan? Ma hotel bay ka dhiibi karaan? Marka Maalin Guur waa laga goostay, waa laga goostay isagii saaxiibadiisii. Waxaa lagu yidhi, "Seek your fortune, Xamar gala, Xamar iska celiya." Xamar maa la joogi karaahe? Hadda Gaalkacyuu joogaa, habeenba xaafad buu ku hoyanayaa Maalin Guur. Ninkii sacadka ahaa, kii cayrka ahaa isaguna meeluhu ku dhuudhuumanaya. Saraakiishii kale ee la socotayna hoteelada lagu hayay waa ka. Marka dowladdu way musalliftay, hadha hadha weeye xaaladeedu. Marka Maalin Guur sartiisu waa sidaasi, wax ma haayo. Waxaa weeye, ma arkaysa, way dhudhuumanayaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadiiyaa korontada iska dhiibi weyday, iyadiiyaa, ma arkaysa, macnihii musalliftay gaajo daraaddeed. Macnihii waa kan Qadar ay isku shubeen, waa kan Farmaajo, ma arkaysa, ay u jabeen iyo Fahad Yaasiin. Hadda tan ku dhacday aad u jeedaan. Waxaan jeclaystay marka inaan sidoo kale idinla wadaago, ma arkayse, xildhibaan geesi ah oo lagu magacaabo Master Jilay ayaa isaguna dhawaaqay, isagoo u jawaabaya, ma arkayse, qaar ka mid a xildhibaanada marka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirkooda wax laga sheegaa, ma arkayse, gubanaya. Jilay horta waa nin geesi ah, ma arkayse, waxaana uu runta taabsiiyaa dadka, ma arkayse, iska dabawareega raba oo, ma arkayse, macnihii qabyaaladda iyo qarannimada isku qasaaya. Aan dhegaysano Jilay warkiisii, insha Allahu tacaala.
How shirgudoona meesha joogo, asagaa hadalka isiinayo, asagaa iga joojinayo. Shaqaa shaqadaada ahayn ha qabanin. Haddaa rabtid inaad qaylisid, inta imo hadal. Arrinta hubka, marka hubka sidiisaba taas maku dheeraanaya, sababtoo ah xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay tiri hubkaas sharci daro waaye. Marka isla ayadaa laga rabaa hubka meesha laga keenay, dadka lagu soo qabtay ee sheegeenna ayagaa ka sugeynaya inay maxkamadeeyaan, maxkamadda soo istaajiyaan. Waxaan saluugsannahay sida ciidanka qalabka sida loo abaalmariyo, loo dalacsiiyo, reer gaar ahaana lagu dalacsiiyaa. Reerka aniga aan matalana Soomaaliya waa lays yaqaanaa, dadka dhiigooda waddankan u daadiyay number one ka yihiin, percentage ugu badan oo waddankan u dhinto furumaha dagaalka dadka aniga matala waaye. Anigoonan ku hadlaya afkooda, waxaan sheegayaa qaabka ciidanka lagu abaalmariyay inay tahay qaab qaldan. Xildhibaana inta soo istaagayo aragtiyuu leeyahay, aragtidiisana dhibaatana kama soo gaari karta. Faqradda koowaada sheegaysa cid ku handadi karta ama u hanjabi karta male. Midda kale, baarlamaanka ayagaa waxay xasaanad siiyeen ama shaqaalaysiiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasaanadda dastuuriga uu leeyahay dadka siiya annaga waa, ra'iisul wasaaraha kalsoonida dadka siiya annaga waa. Dadkan inta fadhiya xildhibaan annaga naga mid ahaayeen, annagaa meeshaan annagaa geeni. Awoodda dowladda waxay ka bilaabataa baarlamaanka, baarlamaankay ku dhammaataa. Xildhibaan waxaa arkay bulsho matala inuu inta soo istaago ku dhaho xasaanad maxay tahay, xildhibaan muxuu yahay? Adeero, xildhibaannimadaada isaga tag macnaha. Haddaa xasaanad iyo waxaas aad u baahneen, suuqa iska joogi lahayn annaga macnaha.
Annagaa dooranay madaxda qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyo, waan dhaliilaynaa. Hadduu ammaanan yahay waa ammaanaynaa. Waxbaa laga sheegaa, wax kastaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha wax kastaa la dhahaa, guddoonkaa maalin walbaa dhaliiltaan. Haddaan idhaahda ka waran adeerkay waxba kama sheegi kartaan, wir hala la hadlo guddoomiyaha haddaan dhaho ka waran, taas marka hana gaarsiinina baarlamaanka sharafkiisa inuu dhammaado hanaga gaarsiinina. Waa dhegaysanaa maalin walba waxaa ku dhigtaan Shiiaadan. Shiiaadan soo reer kama dhalan la yaqaano, afarta beel Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah. Waa idinka aamusannahay. Marka qofka kale marka wax laga sheego haddaa inta soo istaagtid, waa dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada golaha uu leeyahay ma ahan reer hebel iyo in adeerow maaha. Haddaa bilowdeen anagana waa bilaabaynaa. Macnaha wasiir yaraa lala hadlaya, lala xisaabtan meeqa warkan aniga kursiga aan ku matalo hadda wasiirka difaaca ah, meeqa xildhibaana inta wax ka sheegaysa. Waa ku qanacsanaa because waajibkayga dastuuriga oo reerka isoo dirsadeen ii soo dirsadeen waaye. Laakiin haddaad tirahdid lama hadli kartid ka waran, annagana waa idin dhahaynaa lama hadli kartid. Wax hadda annaga noo muuqataa waxay tahay horta xukuumaddii tacbaanay iska ahayd maalmahan waxay bilowday inay wax dad difaaca afkaarteeda inay yimaadaan. Wax lagu farxa waaye. Nafba haddee yeelatee soo noolaata, soo noolaada, aragtidiina inta la imaada, wixii aa ku dhaliilantihiinna waa la sheegayaa. Xildhibaan dhihi karana ma jiro wax ma dhaliili kartid. Wax waa la dhaliilayaa, waxaa ku qaldantihiina la sheegayaa. Madaxweynaha laftirkiisa haddayna la gasho wax waa ka sheegaynaa. Haddaa difaacdina adeerow nin ninka xoog badan ma leh. Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Haddii lagu dhaho Habar Gidiraana bartay, wabilaahi towfiiq. Waaya, Habar Gidir cabashadeeda.
Oo shacabkan meesha taagan ou meel kale aado, warkaad u fiirso, inuu meel kale aado maanta ha ku kalifinina. Dadku meel kale aadayaan. Haddii aan saatan laga bedelin, dadku meel kale aadayaan. Waxaan codsanaynaa oon weli dowladdan hoos joognaa, waa aqoonsannaa, waa dowladdannadii, laakiin waxaan ka rabnaa dhibkaan ay nagu haydo inay naga dhaafto. Dhibkaan wax indhaha laga qarsan kara ma ahan. Afgooye iyo Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer waa xidhanta, waa ka warqabtiin indhaha.
Warniyo Afgooye iyo Siinka Dheer inta u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka shaqo kuma leh. Macnii inaad fahamtid waaye. Meeshan waxaa ka dowladda stateka Maryland, Dhuusamareeb iyo Cadaado waxaa wax laga warsadaa Galmudug State. Qoorqoor baa madaxweyne hadda ka ah. Ha isku qasin ooliyada iyo biyaha. Dowladda federaalka marka aad u dacwoonaysid, dowladda federaalka dabada u dhigo. Dhulkan Digil iyo Mirifle ayaa ka dowlad ah. Habar Gidirow, warka ma ku karay? Habar Gidirow ku dhihi maayo caawa, gar baad leedaha. Ileen nin jenaraala hadda waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka. Haye, siil maa ku yaal? Marka su'aal waay. Waxaan leeyahay, war meeshaan Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah. Dhagahaaga fur. Lafta Gareenna waa kii ay ku duusheen 1995-tii, 17-kii Sebtembar 1995-tii, ilaa iyo Dhiilbakool iyo Tiyeeglow, Dhanqooq ilaa iyo Gedo, oo aad ku dhaawacdeen isaga oo deegaankiisii self defense samaynaya, isdifaacaya. Marka waxaan ku leeyahay, horta madaxweynahaas aqoonso, madaxweynahaasi dowladdiisii qir, madaxweynahaasi dowladdiisii u dacwow haddii dacwad aa qabtid. Laakiin ma shaqaynayso dowladda federaalka hana soo gaadho. Dowladda federaalka macnihii dabada ha kaa geliso, macnihii baynaad dabada kaa geliso. Saasaan ku leeyahay, because meeshaan Lafta Gareenaa dowlad ka ah. You have to understand, Habar Gidirow, sida Burtinle Deni uu madaxweyne uga yahay, Puntland ay uga taliso Gaalkacyo waqooyigeeda, Hotel Tar iyo macnihi garoonka Aydiid lagu qori waayey ee lagu qoray, ma arkayse, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey. Saas oo kale Ceelasha Biyaha magaca Lafta Gareenaa ku qoran ilaa iyo Sarkuusta kabishi. Waa sidee?
War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay.
Fiiri, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada iyo guri dad inaa haysatid, Ilaahay ka cabsada iyo qoryahan soo qaadanaynaa, Ilaahay ka cabsada iyo mooryaan baan ahayn, Ilaahay ka cabsada iyo masaakiin baan nahay, Ilaahay ka cabsada iyo waan dagaalamaynaa. Ha isku darin adiga, kulli ha isku keen qaban. Ilaahay toos uga furo ama Ilaahay toos uga cabso. Ka furo oo Ilaahay guryaha dadka ay haysatid qori ku darso, ama Ilaahay ku xidhno oo guri dad iyo beer dad ceeb waaye dhe. Astur wejigaaga horta. Guri dad iyo beer dad haystaa waana dooda. No, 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 no.
Ka u dhaartay adinka kitaabo u maray, annaga masaakiinaan nahay, waa nala dhacay. Ha nagu kalifinina qoriga suuqu yaallaa. Xasan Sheekhow, qoriga ma xakunti.
Soo qaado. Xasan anaa matalaya.
Adiga keligaa qoriga kuma jiro.
Xasan iyo Lafta Gareen anaa mas-uulka caawa. Soo qaado, Habar Gidirow, qoriga. Waxaa lagaa reebaa intaas. Soo qabso. Maxaad u taaganta hadda? Haddaba maxaa u qoriga soo qaado, soo rid.
Ha nagu kalifin inaan qaadanno oon dib u qaadanno.
Kalifaad iska dhaaf adiga, waxaaga soo qaado, ma lagaa dudumino, soo qaado xabad rid, this it. Iska dhaaf bootada adiga, waqti intaas waqti ha isaga dhuminin. Take the gun and xabaddana soo rid bas.
Hanaga raadi. Waxaan kaa rabnaa waxaan adaa madaxweyne u ah, federaalkaa tahay, stateka adaa madaxweyne u ah.
Warniyow, madaxweyne uma ahan macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ceelasha biyaha. War ninkan wuu qaldan yahay. War Xasan Sheekh Maxamuud ceelasha biyaha madaxweyne uma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne federaal, villaduu madaxweyne u yahay, waa state. Adiga deegaankaaga Qoorqoraa madaxweyne u ah, Xasan Sheekh madaxweyne uma ahan. Ha u malaynin marka Xasan Sheekh Maxamuud xitaa inuu ceelasha ka taliyo. This you have to keep in your mind, Habar Gidirow.
Statekan soo farageli.
Soo farageli.
Waxaan Codsanaynaa.
Soo farageli Xasan Sheekh, soo farageli statekan, stateka macnihi Maryland. Xasan Sheekhow, soo farageli, soo farageli, farta ku walaaq. Xasan Shiikhow, statekan soo farageli si guryaha dadka iyo beeraha dadka aan haysanno aynan u taataabanin. Soo farageli, farta saas u soo geli. Useless, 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 useless.
Ra-iisul wasaaraha maalin waxaan dhegaysanayay asagoo ka hadlaa Qasa oole waa ka murugaysanahay. Madaxweyne, haddaa Qasa ka hadlayda, kuwaana kula dhasho madax u tah.
Ah, madaxweyne, kuwaanaa kula dhashay oo Hawiyaha isla tihiin. Ha dhulboobka ku caawi, farta soo farageli, saas saas ugu walwalaaq farta stateka Maryland, nin inaagba farta saas soo gelgeli. Idinkaa laydin faraynaya hadda, to be honest.
Ugu dhacday filinkii Qasaa nugu dhacay meesha aan taagannahay.
Filinkii Qasaa nagu dhacay, Yuhuudaan noqonnay miya? Annaga yuhuudaan nahay. Falastiin bu waay iyaga. Fiiri, Habargidir Falastiin waaye, iyadaana guryo dad burburisa, iyadaa dhul dad boobta. Raxaweyn waa yuhuud already, yuhuud way ku shaabadeeyeen. Ha, Raxaweyn yuhuud tonight hadday leeyihiin.
Waxaa kugu soo dhacaysa qaso, qasaa kugu soo dhacaysa.
Qaska ku barar, insha Allahu tacaala, qaska.
Haddaad qase ka murugaysaneed, midda nugu dhacda waa qasoo kale, ka murugo.
Ka murugow, hawiyenimo usoo hiili Xasan Shiikow, fartana ku soo walwalaan Raxaweyn iyo dowladdeeda. Farta sidaas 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 farta usoo gelgeli, saas Raxaweyn farta dheh, Raxaweyn ku dheh.
Ka murugo 2da milyan oo qofoodoo bannaanka taalla, ka murugo.
Maba dhammee Hawiye oo dhan haddii la isu geeyo, haa, laakiin Habargidir 2 milyanaa sheegay. Habargidir hadamo kama badna. Habargidir oo dhan marka la isu geeyo, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur sooma iyo Cayr, geelidlaa ka badan.
Haddaad qase ka murugaysneed oo tacsi u dirayday, middaan soo farageli. Adaa madaxweyne, adaa ra'iisul wasaare u ah, aday maaragta u dhaarto kitaabo u mar.
Ra'iisul wasaaraha kursiga jannaan ku galaa uu yidhi. Maantana nin buu u magacaabay wasiirka haweenka oo jenaraal ah. Ha, isagaaba tiisii ay haysataa ra'iisul wasaaraha. Cadaadu u socdaa.
Wax Digniina iyo wax wadahadalah iyo wax nala ka xukumay iyo wax naloo xukumay iyo hadal.
Fiiri, wax digniinana lama siinu kuleeyahy, waxna laga xukumay male. 13 sano ka hor ayaa inta la xukumay la yidhi, "Walaalayaalow, dhulkan isaga baxa, waa la idinka helay dacwadda." Weli way dacwoodeen, mogta annagaa leh ay ku doodeen. Way dacwoodeen, "Walaalayaal, isaga taga." Nag xabad keliyaan macnihi nalooga saara ay dheheen. Xabaddii haddaa haysaa ha tuugtaminhe marka.
Midna ma jiro, nalama hadlin, waxba nalama weydiin.
Been baa sheegaysaa. 13 sanaa lagula hadlaayay. 13 sano ka hor dacwad soo dhammaatay oo aad dacwootay, lagaa helay dukumiinti saxa, beenbeen iyo bug iyo Cabdilshadeeye shaqayn weyday oo shuuto wuu ogyahay, madaniga wuu ogyahay, lagaa soo helay. 13 sanaa lagula, walaalow ka baxa, waa kana, waa lagaa guulaystay dacwadda, diide. See lagula hadlaa?
9 saac waxaan ku soo kacnay iyadoo albaabadu xiran yihiin.
9 saac waxaa ku soo kacdeen idinkoo albaabada katarabiil uu taagan yahay, guri walba shan askari taagan yahay. Waa la yareeyey. Waxaa la rabaa guri kasta in la taago 100 askariyaa la rabay.
Digniintu cagafay noo noqotay.
Yes, idinkaba Baydhabo markaa ku duulayseen cid uma digin. 6, 9 saac habeennimaa qabsateen Raxweyn. Idinkaba ma annagaa noo digay?
Annagana tookadeena idinma digayno. Marka saas waa xisaabta, isku bixis waay. Idinkaba nooma digin, 9 saac habeenimaa nagu soo duusheen idinkoo hubkii qaranka Soomaaliyeed qabsaday. Markaasi dowladnimo in macnihi loo aadaa la isku dayaa, waana gaadeen, waa nagu soo duusheen, kaadi qabkaa nagu qabateen. Hadda ma fahmaysaa? Idinkana 9 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, 9 saac habeennima loo tuuray. Maxaa dembiya? Dhib ma jiro.
Cagafteena laku qaaday, xataa waxaan codsannay 3 beri in
Nacam, cagaftiyaa laydinku qaaday, annagana macnihi cagafteed nagu qaadeen 95-tii.
Qandaraasaa soo qaatay sargaalkii anaa la hadlay.
Qandaraas waa soo qaadanay, idinku waa nagu soo qaadateen, hay'adaheen hay'adihiyaa dhaxdeen Baydhabo, Baydhabo gaalaa ku noolaa dhahdeen. Marka waxaa samayseen unbaan macnihi idinku samaynay. Waxaan rabaa Jugjug meeshaada joog inaan macnihii ku sii daayo, waayo meel baan u socdaa. Abwaanadan daqiiqad iyo siinaya bes. Abwaanadda hadda soo dhowow. Habargidir ilmaadeertaada waxay leeyihiin annaga 9 saac habeenimaa macnihina la galay. 9 saac habeennimo waa la galay, waa sax. Macnihii waxaan u galnay, ma arkaysa, macnihii 9 saac habeenimayna soo galeen. Habargidir iyadoo salballaar wadata, Lafta Gareen iyo Shaati Guduud iyo Xaabsade iyo Aadan Madooboo jiifa, 9 saac habeennimo ay soo galeen, annagana 9 saac habeennimo. Haye, soo dhowow. Halo, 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 halo. Waxaan u malaynayaa abwaanadda waa ay maqan tahay, ma arkayse, macnihii annagana meelaan ku degdegsannahay. Waxaan jecelahay inaan macnihi walaal soo dhoweey hadduu joogo. Jugjug meeshaada joog. Laba Jugjugow, 2 daqiiqaan ku hayaa, maxaa ku dari lahayd?
Aadana waan ku salaamaya, dhalinyaradana waan salaamayaa.
Haye, taleefonka u dhowow, 2 daqiiqa besa haystaya.
Hay, insha Allah waan ku salaamaya, dhalinyaradana waan salaamaya, maamooyinkana sidoo kale. Marka waxaan leeyahay qoladan oo hadda qaylinayso, horta weli lisma gaarin oo hagaay le waay, roobka weli waa uu dhiman yahay. Dad baa marka nin baa haaskiisii iyo hantidiisii iyo gabadhiisii iyo gurigiisii laisku darsaday. Saan umus looma qaylinin. Marka maanta goofafka ama guryaha dad baa iskale, dad maantadaad haysato maantadeeda oo kalaa la haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa nin kastow oo degan hoolo uusan lahayn ama guri islaamad degan, bal arrintan ha ku waansa qaado meel kastoo ay joogaan. Midda kale waxaan dhihi lahaa dadkii maanta loo xukumay dhulkaas horey u lahaa oo maanta dowladda Mayland ay u xukuntay oo dib loo siiyey, waxaan u malaynaa inay yihiin Mareexaan. Meesha ayay degan yihiin ayagana dad baa ku dulman. Meeshay Mareexaanka meeshuu degan yahay dad baa ku dulman, ama Soomaalida kale ha ahaato ama Raxweyn ha ahaato ama Danwadaag ha ahaato, dad baa dulman. Idinkana waxaan dhihi lahaa cadaaladda meeshaad aad ka hesheen deegaanadiina dadka dulman idinkana u raadiya sidii hoolahooda farta loogu saari lahaa. Soomaali meel kastoo ay joogtona waxaan dhihi lahaa tusaalaha u noqoto tillaabada maanta la qaaday. Nin walbo wixiis haddii saas gacanta loogu saaro, waxay imaanaysaa Soomaali waxay soo dhowaanaysaa dowladnimada, is-aaminka iyo in lagu kalsoonaado madaxda hadda jirto. Laakiin
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. 2 daqiiq way dhammaatay walaalkaa isagaa, wakhtiga ayaa ikulaalaya. Walaal baa 1 daqiiqa siinaya, kadibna macay salaama ayaan ku dhufanaynaa biidni illaahi bari. Walaalka qadka ku jira, ma arkaysa, macnihii janis baan siinaya. Haye, soo dhowow, daqiiqadaa haysta, maxaa ku daraysaa? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daqiiqadda aa haystaa maxaa ku daraysaa?
Daqiiqada haysta waxaan ku darayaa arrinta dhulka keliyaan ka hadlaya, ma garan?
Haye, isdaba dhigo.
Dhulka waxaa xukuma madaxweyne leedahay South West baa xukuma, Lafta Gareen baa xukuma.
Ku soco.
Ma garata?
Isdaba dhig.
Waa in qofku meeshuu xukuma waa in loo daayaa, waayo maamul goboleed baa la kala samaystay. Xasan Sheekhna wuxuu kamid ahaa dadkii maamul goboleedka ayadoon Soomaali rabin awoodiisa ku dhamay, isagoon dhammaystirin gobol iyo bar sameeyey oo gobolladii xoog ku sameeyey oo jajuub ku sameeyey. Waayo Xasan hadduu damiir leeyahay, Xasan Sheekh Balcad iyo Afgooye Muqdisho kama jareen. Balcad iyo Afgooye Muqdisho bay xaqab u lahayd in loo daayo, wuu diiday asagoo isxariifinayo la Daarood la bareejee oo nin balaayaa iska dhigoo gaalo laba ka dilay. Ma garata? Nin maamul yaqaane iyo nin dhaqan yaqaane iyo nin nolol yaqaanana ma ahayn, ma garanaysaa? Profesorna waa been oo cid kastuu ka qaata. Marka maadaama isagu uu baabi'iyey Magaalo madaxda dhulkeedii ma ka daba hadli karo, mooryaanna uma soo diri karo. Lafta Gareen baa looga dambaynaya, isagaana mas-uul ka ah, waana in loo daayaa. Isagana waxaan leeyahay Lafta Gareen, warqadaha fiiri, midda saxda iyo midda beenta ah iyo midda cirtoogta ah, ummadda dhulkeeda u soo celi. Midda labaad, waxaan Lafta Gareen ugu darhayaa intaas: gabadha maalin walba ooyeysa oo guriga uu leeyahay uu haysta ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, ninka baarlamaanka haysta, gabadhaa gurigeeda ha u soo celiyo oo Baydhaba ku yaala. Magac xumo iyo ilhaamo. Anigu waxaan ka mid ahay, uma dhalan, laakiin carruurta ah reer South West. Waxaan codsanayaa gurigaas gabadhaa si deg dega maxkamad in loo soo saaro, Aadan Madoobe iyo gabadha labadaba. Gabadha warqadaheeda in la fiiriyo, Aadan Madoobe wuxuu haystana la fiiriyo. Intaasaa ilhaamo noogu filan. Ilhaamo intaa ka badanna South West ma qaadi karto. Taas waxaan uga tegayaa Lafta Gareen looga dambeeya dhulka. Lafta Gareenna waxaan leeyahay Ilaahay uga baq.
Aad iyo aad.
Ogyahay ood culimo iyo maxkamad u soo saartayna, dadka warqadahooda u baar. Qof walbana dhulkiisa u celiya gurigiisa. Wax kaa galay ummadda ma jiraan, annagaa kula jirna, Ilaahay baa kula jira. Saasaan leeyahay Lafta Gareen. Reer South Westna waxaan leeyahay kula shaqeeya dadka walaalihiin oo Soomaaliyeedna dhibaataa u geysanina, wixii sharcigu idin fara keliya sameeya. Ma fahanti?
Aad iyo aad, walaashaa iyada aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Laba su-aal baan weydiinaya dadka Soomaaliyeed. Labada su-aal aan weydiinaya waxaa weeye: kow, ee Soomaali weyney, Lafta Gareen iyo dowladdiisa ma ku taageersan tihiin guri kasta oo Soomaali ah iyo beer walba oo Soomaali ah macnihii la haysto oo Habargidir iyo Abgaal ay haystaan in uu ka qaado stateka uu maamulo? Ma ku taageeraysaan? Ma ku raacsan tihiin? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, Digil iyo Mirifland leeyahay, Digil iyo Miriflow, haddii Habargidir hadda qoryahan soo qaadanaynaa, waan la dagaalamaynaa, macnihii Raxweyn ay leeyihiin, dhulkiinnana ay idinku haystaan, haddii ay Habargidir hal qof xataa idinka shirqoosho oo idinsoo weerarto, hilfaa ma u qaadaysaan? Ma iska celinaysaan mise dhabarkaad xijinaysaan nimankan oo guryihiinni 30 sano iyo deegaankiinnii ku soo duulay oo idin dullaystay? Labadaas su'aalood waxaan rabaa inay iiga jawaabaan ummadda ka soo jeeda dhulkan webiyada ah. Macnihii in la isku jirjiraa ma ahan. Labadaas su'aalood ka soo jawaaba, dibaan u kulmi doonnaa. Dagaal hadduu hor leeyahay dhulkan, waa in isbaaro ay ka dhammaataa ama isbaaro ay dhaxashaa, wax u dhexeeya male. Ha marka insha Allahu tacala waa idin salaamayaa. Firdowsa.